Kulankan ay soo agaasimeen mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal, heer dowlad goboleed, xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, nabadoonno, ururada haweenka iyo dhallinyarada, maamulka degmada Cadaado ayaa lagu taageerayay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kulanka uu ka qabsoomay hoteelka Central ee bartamaha Cadaado. Munaasabadda oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa taageero loogu muujiyey dowlad goboleedka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo nabadoonnadii kulanka kasoo qaybgala ayaa ugu horreyn garab istaag u muujiyey maamulka Galmudug, waxayna baaq nabadeed u jeediyeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee abaabul dagaal ka wada deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay kulanka iyagu goobta ka hadlay.
Xiga waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka iyo qoraalka cad oo ay ka qaateen Galmudug ayna soo dhigeen baraha bulshadu ay ku kulantay. Marka xiga waxaan taageero ballaaran la garab taaganahay aana u muujinaynaa dowladda maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taageero ballaaran hil iyo hooba yaanu la garab taaganahay. Beelaha Galmudug ka dhaxayso dhanna waxaan leenahay war maamulka aan taageerno oo garab istaagno oo aan ceshanno.
Waxaan la hadlaynaa marka hore oon taageersannahay dowladda Galmudug baan taageersannahay, waa taageersannahay, hiil iyo hoo aan garab la taagannahay. Waxaan kaloo ku daraynaa walaalaha culummada ah, nabad qaata, nabad qaata, nabadda Galmudug qaata.
Culummadii waxaa tihi Galmudug, culummadii Galmudug baa tihiin. Walaalayaal, u tura maamulku, colka joojiya, xabadda ka daaya, waxay maqaan hadalka kuwooba, xabadda joojiya. Annaga ka cad ahaana maamulka Galmudug baan garab taagannahay.
Dadka reer Galmudug meel walba ay joogaan in maamulkeenna la qaybiyo ama la fidneeyo ama dhibaato loo abuuro, qof caqliga saliimka uu siinayo inay dhexdhexaad ka noqoto ma jiro. Waxaan rabnaa maadaama ay qof walba waajib ku tahay inuu maamulkiisa garab istaago, waxaan rabnaa walaalaheenna Ahlusunna Waljamaaca madaxdoodii hore oo dib ugu soo laabtay deegaanada in aan baaq u dirno inaysan walaalaheen dhibaatadii iyo colaadihii iyo wixii Galmudug ka soo baxday inaysan Galmudug dib ugu celin. Dhaqanka la fadhiistaan, inay culummada kale la fadhiistaan, inay maamulka la hadlaan waxa ay tabanayaan si looga tiro.
Waxaan leenahay haddaanu ree Cadaado nahay, odayaasha Cadaadooda aanu nahay iyo gabdhaha iyo qof kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, Galmudug waa soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay. Taas waa Galmudug. Waxaan leenahay wadaadada, waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna ha u tura, wixii aad qabtaanna wada hadal uga dherga.
Galmudug meel kastoo joogta waxaa u diraynaa baaq inay dowladda si buuxda u taageeraan oo soo dhaweeyaan. Waxaan baaq u diraynaa culummada. Culummadu waa culummadii loo marjaca loogu noqon lahaa oo wixii dadku markay xagga diiniya isku qabsadaan dadkii loo laaban lahaa oo dadka kala saari lahaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo kulanka soo xiray ayaa dhankiisa waxa uu garab istaag u muujiyey dowlad goboleedka Galmudug, isagoo culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida Galmudug.
Maanta Galmudug mid ah oo taam ah ayaa jirta oo shaqaysta oo mashaariicdeedu fasaxan tahay oo dalka meel kasta dibudhis ka socdo oo ciidamadeeda mushaar siisata oo shaqaynaysa oo canshuuraheedu midaysan yihiin. Marka in maantay haddana wax yar kabacdi fitna la dhex dhigaa waa nasiib darro. Waxaan leenahay dowladda Galmudug annagu waan taageersannahay, si buuxdaan u taageersannahay. Waxaan leenahay dadkaas walaalaheena Ehlu Sunna, Ehlu Sunna dadka dhamaa ah, horta bal magacaas horta ha laga heshiiyo isaga laftigiisa dhulka inta la dhigo. Ehlu Sunna qof gooniya maahane, Ehlu Sunna wal Jamaaca dadka dhamaa ah, shiica ma joogto dalkan, ee dad muslimiinaha jooga. Waxaan leenahay walaalayaalow, horta marka koowaad iimaanka Allah idin gelsho. Waxaan leenahay dadka reer Dhuusamareeb, reer Gurceel, dadku adinka inka dhashay nimankaas waa niman walaalaheena.
Kulankan lagu taageerayey madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana degmada Gurceel. Waxaana xiisad u dhexaysa culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ay ka taagan tahay deegaano hoos yimaada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.